Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Maanta waa maalin jimco ah. Barnaamijka waa ka baxayaa bannaanka. Haddaa awal gudo ku barateen inuu ka baxo, waa anigoo Aliyan Bidaar Caawiye nahay. Meel walba ay joogtaan la soco barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa wiil ka mid a barbaarta gaashaaman iyo jawigii oo isbedelay. Jawigii geedaha waa ujeedaan, wax dhulka buuxo. Wiil barbaarta gaashaaman ka mid ah oo isticmaalaya saliidda New Hair Lotion 2 sano, sanadkii saddexaad hadda u bilaabanaya insha Allah. La soco barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa wiil isticmaalaya New Hair Lotion muddo ku dhow 2 sano oo ila soo xiriiray. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa maskiinkii Liman Bidaar Caawiye ku dhahay meel walba joogtaan jimco wanaagsan. Jawiga Yurub hal mar buu isbedelay. Geedihii waa dareemi kartaan say noqdeen. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka maanta oo jimco ah. Hadday tahay horta markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe, share, like and comment. Jawigii wuu isbedelay Yurub. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo ka mid ah barbaarta gaashaaman, tinta maxay nooga daadataa? Nin baa wuxuu ku dhahayaa tinta qeyb baa iga maqan. Nin wuxuu ku dhahayaa tinta daadashii hadda bilowday. Qof ayaa wuxuu ku dhahayaa, maasha Allah, qof ayaa wuxuu ku dhahayaa warniyahow bidaar inta kuma lihi, waxaan ku leeyahay gadaal dambaa bidaar ku leeyahay. Marka jawigaana saas ah, meeshay noqonayaan geedihii waddankan aan ku noolnahay, meeshay saa noqonayaan, maxaa mooda marka adigii see noqonaysaa? Geedihii saasay noqdeen. Geedihii waa ujeedaa, geedihii dhirtii waa ka daadanaysaa. Geedkii wuu qoyan yahay, laakiin qabowga jiro daraaddiis ayuu u daadanayaa. Geedkii wuu qoyan yahay, laakiin qabowga jiro daraaddiis ayuu u daadanayaa geedkii, maasha Allah. Marka alxamdulilah aan leenahay, jawiga waa cimilo Ilaahay uu keenay, laakiin waddankeenna cimilo macaan ayuu lahaa. Waddankeenna Soomaaliya cimilo macaan oo wax la siista aan lahayn uu lahaa waddankeena. Wallaahi cimilada Soomaaliya haddaa inta ku haysan lahayn barwaaqan ku jira, laakiin waddan walba Ilaahay wuxuu ku imtixaamay. Annaga waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waddan fiicanaa haysanay, barwaaqo ah, wax walba leh, maasha Allah. Laakiin markaan hadda halkaan imaanay, waa dareemi kartaan qurbaha. Qurbaha qof raaxo ku joogana ma laha. Qurbaha sidiisa qof raaxo ku jooga ma laha, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan, waxaan kusoo qaadanayaa wiil ila soo xiriiray, wiil ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo xiriiray oo isticmaalayay saliidda New Hair Lotion. Ayuu wuxuu isticmaalayay 2018-kan bilaabuu dhahay. 2018-kii ayuu bilaabay, ilaa haddana wuu waday. Marka wiilkaas wuxuu igu yidhi saan u isticmaali jiray iyo saa u sharaxaysaan wax isku dhow maaha. Saa u isticmaali jiray iyo sidaa u sharaxaysaan wax isku dhow maaha, kaaf iyo kala dheeri waaye. Wiilkaa wuxuu yidhi markii ugu horreysa waa maqlay in la isticmaalo saliidan. Wuxuu aaday Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu aaday 2008-dii. Sweden uu igula nool yahay. Soomaaliya markuu tegey, afar caagaan soo gatuu yidhi. Afarta caag Soomaaliya aan ka soo gatay ayaan isticmaalay. Marka waxaan ku isticmaali jiruu yidhi, waxaan dermarollkaa sheegaysiin iyo madax la masaajeeyey iyo waxaas badaa sheegaayo. Wuxuu ku isticmaali jiray keliya biif biif aan siin jiriyo sida saliidda caadiga, madaxaan ku shubtaa waa dhaqaaqi jiray, madaxaan ku shubtaa waa dhaqaaqi jiray. Marka labadaas san uu isticmaalayay, meeqa caag uu isticmaalaya is leedahay? Labadaas san uu isticmaalayay waxaan isticmaaluu yidhi 14 caag miya mise 15 caag, ma xasuusta. 14 iyo 15 mid borto dhahay aa isticmaalay, maasha Allah. Wuxuu yidhi hadda kadib channelkaagaa helay, waxaan kuula soo xiriirana saas waaye, laakiin saan hadda aad sheegaysaan iyo wax u dhow haddaan sameyn lahaa waa horaatay ma heli lahaa. Saa hadda sheegaysaan iyo wax u dhow haddaan sameyn lahaa yuu yidhi, waa hore timahayga caadi igu soo noqon lahaayeen. Waxaan ku leeyahay jawigii saasuu noqday, jawiga Sweden. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Jawiga saasuu noqday, geedihii waa ujeedaan waxay u soo daadanayaan, maxaa kaa galay? Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool in fitamiinada ay iska dhisaan, dhalinyarada ku nool Sweden in ay iska dhisaan fitamiinada. Qabowgaana keenayo in timaha ay daataan. Dadka qabowga jiro ayaa keenayo inay timaha daataan. Qabowga jiro wuxuu noqonayaa marka qaarkood -20 uu noqonayaa, -20 ayuu noqonayaa. Taasaa keenaysa marka inay timaha daataan. Ama geedaha, geedka asoo qoyan ayuu caleenta ka daadanaya, geedka asoo qoyan oo caadi ah oo caleenta ka daadanaysaa. Taasaa keenaysa marka mar walba oo cimilada ay isbedesho In dhirta isbedesho. Xilliga summerka dhirta way cagaaranaysaa, laakiin xilliga kale maxaa mooda marka dhirtii aa isbedeshay? Qofka bini aadamka maxaa mooda madaxiisa marka timaha waa daadanayaan sheegaysaaye, see tahay u hoorayaan timaha, see tahay ayay u hoorayaan. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye, waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan meel walba ay joogtaan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan ku leeyahay subscribe-ka nagala baqiilin, subscribe-ka ha nagala baqiilin. Mar walba ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV meel walba ay joogto. Mar walba waxaan kugu taaganaa inaan ku caawino ama aan ku caawiyo aniga wixii aa u baahato. Insha Allah wixii aa u baahan tahay waa ii reebi kartaa, wixii fariin ah waa ii reebi kartaa. Mar walbana waxaa u heelanahay, inta badanna waxaa la helaa habeenkii. Maalintii oo kale waa shaqeeyaa, maalintoo dhan waa shaqeeyaa, laakiin habeenkii chance ayaan ku hayaa. Habeenkii insha Allah fiidadkii oo kale wixii cod ah ii reeb, waa kuu soo jawaabaya. Wixii cod ah ii reeb, waa kuu soo jawaaba biidnillahi kariim. Markaan hadda istaaga halkaan hadda jawiga geedadka waa arkaysaan, geedadka siday noqdeen. Caleen dhulka dhan caleen buuxdo, caleen dhulka dhan, caleentii way soo daadatay, geedihii oo dhan way qalaleen. Jawiga lagalaa wuxuu yahay jawigii waxaa loo yaqaanaa höstiga. Höstiga laga bixi rabaa Octoobar haddii la dhaafo, waxaa ku xigta November. Waxaan sugnaa waa baraf waaye, barafkana waa nila wadaagi doonaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada barbaarta gaashaaman ee ku nool wadamada Yurub ama America, xilliga jawiga gala ujeedaan geedihii. Marka inta badanna waxaa nagu yar, aad noogu yar annaga fitamiinka wax la dhaho. Ilaahay annaga waddankeena wuxuu ku abuuray qorax, qoraxdaas ayaa fitamiin laga helaa. Qorax ayuu waddanka Ilaahay ku abuuray, qoraxdaasaa fitamiin laga helaa. Hadday noqon lahayd fitamiin C, hadday noqon lahayd fitamiin D, hadday noqon lahayd ayu fitamiin, qoraxdaa laga helaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga jawiga hadda saana geedahan saa noqdeen oo ujeedaa, geedkii hoos waa ka cagaaran yahay, korna jaaluu ka noqday haddaad si fiican si fiirso. Marka jawiga annaga qoraxda ah haysanay oo macaaneed ma laha halkan. Jawiga qoraxda ah haysanay oo macaaneed halkan ma laha. Xoogaa yaraa la arkaa, 2 bil iyo bil iyo bara qorax la arkaa. Inta kalena waa khamdariiran, waa qabow, baraf, roob, cimilo cirka oo daruuro mar walba daruuro yeesho. Alxamdulilah, waddan fiican waa haysanaa. Waddankeena Ilahay nabada nooga dhigo. Waxaan ku leeyahay mar walbo ogsoonow, timaha ama qofka bini aadanka ama geedka wuxuu u baahan yahay qorax. Geedka ama qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay qorax. Qorax hadduu haysana wuu qalalayaa. Geedka ka soo qaba caleentaas cagaar ay ahayd, ayadoo cagaar geedkii muu qalalin, geedka biyuu haystaa. Dhulkan dhul biyo la waay, dhul barwaaqo la waay, laakiin geedka muxuu ku baxaa? Wuxuu ku baxaa biyuu ku baxaa. Sidoo kale waa qofka bini aadamka tintiisana waxay ku baxdaa fitamiinada ama qoraxda. Geedka haddii biyo walba lagu shubo oo qorax helaynin, is nothing, wax soo kordhaya ma laha. Haddii biyo walba geedka lagu shubo laakiin uu qorax helaynin, qorax dhan uu lahayn, wax soo kordhaya ma laha, is nothing waaye. Waxaan ku leeyahay meel walba ay joogto, haddii aad qorax haysato, gacmaha kor u taag, Ilaahay ku xamdi. Qoraxdana isku dhig maalintii 1 saac ilaa 2 saac qoraxda isku dhig. Jawiga qoraxda anaga oo ka carari jirna waaga ciyaalka ahayn, laakiin waxaa hadda ogaaday qoraxda dadka waddankan degan intee baxaana waxay qorax u aadayaan Aasiya ama Thailand, Morocco, ee waxay u aadayaan qorax si ay usoo helaan. 2 isbuuc, 3 isbuuc iguma filno qofka dhahayaa, qoraxuu doonanayaa. 3 isbuuc kabacdi qofkii wuu soo noqonayaa. Marka annaga waxaan haysanaa waddan qoraxdiisa kaala arag, maasha Allah. Meel walbaa joogto ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Ha iloobin in aad hadday tahay marka kugu horeysa soo booqato inaad subscribe dhag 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 noogu siiso, share, like, comment. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye ku dhahayo maalinta kugu wacnaato, jimca mubaarak meel walbaa joogto. I love you, barbaarta gaashaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.